Waxaa maanta xiran isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Tallaabadani ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay isbaaro dhigteen tuulada Shalay ee duleedka degmada Wanlaweyn, iyagoo diidan in la isticmaalo wadooyinkaasi. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta u sheegay in tuulada Shalay ay ku xiran yihiin gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka u wada Muqdisho iyo Baydhabo iyo qaar ka baxay degmada Wanlaweyn. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in sidoo kale isbaaro hor lala soo dhigay dhanka galbeed degmada Wanlaweyn, taasi oo gaadiidka lacag looga qaadayo, waxaana mas'uuliyiinta maamulka degmada ay sheegeen in isbaarooyinkaasi ay yihiin kuwo sharci darro ah. Xiisadani ka taagan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli uu khilaaf xooggan ka dhexeeyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.